Asalaamu calaykum, magacayga waa Maxamed Xasan Sharci Yaqaan. Maanta fiidiyogan waxaa uga hadli doonaa dacwo baraha bulshada qabsatay oo u dhexeysa fanaanka caanka ah ee Dayax iyo sidoo kale gabar baraha bulshada caanka ah ee lagu magacaabo Luzina. Sida xogo sheegayaan, Dayax ayaa wuxuu cabasho u gudbisay xafiiska xeer ilaalinta, isagoo ku eedeynaya in Luzina ay u geysatay falal aflagaado iyo sumcad dil isugu jira iyo ceebeen. Markay imaado ilaalinta qofka sharafkiisa, xeerka ciqaabta waddankeena qodobo gaar ah ayuu uga hadlay oo hagaajinaya qaabka loo qaadayo dacwadaha ceebeenta, aflagaadada iyo waxyaabaa la xiriira. Markay imaado aflagaado, maxaa aflagaado noqon kara? Anigoo kiiskan ku dabaqayn, aflagaado waxaa noqon kara, tusaale oo kale, haddii qofka si toos ah loo aflagaado. Si toos ah maxay noqon kartaa marka kiiska la imaado? Tusaale oo kale, labada qof oo isdacweynayo, Dayax haddii ay gabadha Luzina ay si toos ah u aflagaadeysay ayagoo is ag taagan ama face to face iskaga hor imaaday, ama ayagoo isticmaalaya fariin oo kale, group chat oo kale iyadoo lagu jiro oo isna groupkaas ku jiro ee soo dhigta fariin asagoo ku aflagaadeynayso. Tusaale oo kale, waxaa noqon karo in phone call laisku aflagaadeeyo, telephone. Ceebeen maxaa noqon karo? Ceebeen waxaa noqon karo ficilada ay gabadha sameynaysay maalmihii u dambeysay, bilooyinka u dambeeyay, oo live TikTok lasoo galayay, keeda ha ahaado ama TikTok ee kale, ee waxyaalo badan ka sheegaysa oo loo arko inuu ceebeen ku yahay Dayax. Macquul ma tahay in Luzina lagu waayo qodobada lagu soo eedeeyay? Haa, haddii laba qodob ay dhacaan. Qodobka koowaad wuxuu noqon karaa in dhammaan waxay sheegaysa gabadha ay run noqdaan. Haddii kees gudaha loo sii galo oo la baaritaan la sameeyo oo la ogaado dhammaan wixii ayada la dhahay aflagaadi ahay ama ceebeen ahayn, haddii soo baxaan inay run noqdaan qaar kamid ah ama ayaga dhan, waa macquul in lagu waayo. Qodobka kale wuxuu noqon karaa haddii ficilada gabadha ay sameynaysay oo asalkooda oo ah reaction soo ku noqon karaa. Tusaale oo kale, waxaa jiray warar la faafiyey oo sheegaya in gabadha ayada marka hore lagu caayay in jirkeeda ay ganacsanaysa. Haddii ficilkaas oo kusoo askumay qofka cabanaya oo Dayax ah, ase ficilkaas asalkiisa oo ku lug lahaay, waxay noqonaya reaction ayada bixinaysa. Soo waxay social media ka sheegaysay oo aflagaadi iyo ceebeen ahaan loo qaadanayo waxay noqonayaan jawaab celin oo keliya. Inaad ku fahanteen rajayaan video. Waa mahadsantiin.